Kulan wanaagsan khiyaarta nala socotaay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 3 bisha Maars sanadka 2026. Janalka cusub ee daawanaysaan, waxaan si toosa ugu guda jirnaa tabinta wararka xasaasiga ah ee dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Ka waran haddii aan ku idhaahdo dowladda Maraykanku waxay u muuqanaysaa in fagaaraha dagaalka ay wax badan ku luminayso, halka dalka Iiraanna uu gaarayo guulo istaraatiiji ah? Sidaasi waxaa sheegay sarkaal sare oo hore uga soo shaqeeya hay-adda mukhaabaraadka dibadda ee dalka Maraykanka, kaas oo tilmaamay in Madaxweyne Trump shalow looga digaya in uu ku dhaco in hadda uu wajahayo, taas oo muujinaysa in mustaqbalka dagaalka gobolka Bariga Dhexe uusan u wanaagsanayn dowladda Maraykanka. Trump oo hadlana waxa uu yidhi: "Haddii aanan qaadi lahayn weerarka, islamarkaana aan horey uga bixi lahayn heshiiskii nuclearka ee dowladii Barack Obama ay la gashay Iiraan, dalka Iiraan maanta waxa uu noqon lahaa mid ka mid a wadamada ku hubaysan nuclearka oo aan waxba laga qaban karin." Weliba isagoo sheegay in dictator uu gacanta ugu jira waddankaasi, sidaa daraaddeed amniga qowmiga ah ee Maraykanka oo la badbaadinayo ay tallaabadan u qaadeen. Magaalada Dahraan ee caasimada wadanka Iiraan waxaa ka dhacaya duqeyn xoog leh, iyadoo meelaha la duqeeyo ay ka mid yihiin telefishinka. Wakaalada wararka ee Tasniim ee dowladda u janjeerta dhinaceedana waxay leedahay meel la reebay ma jirto oo cardaadiqada ayaa gantaala looga dhigay iyo diyaaradaha dagaalka Maraykanka dhinac kasta oo ka mida magaaladaasi. Bogga ayaa dhulka lagu hayaa, ayay leedahay wakaaladaasi Tasniim, oo shacabku waa walaacayaan. Dhinaca kale markii aan fiirino dowladda Jordan, afhayeen u hadlay militariga wadankaasi waxa uu leeyahay waxaa muuqanaya qaar ka mida warbaahinta waaweyn ee adduunka in ay inagu soo riixayaan dhaliilo aynan qaadi karin mustaqbalka, taas oo la xiriirta in dalka Jordan laga weeraray gudaha wadanka Ciraaq. Boqolaal shiciba ayaa isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee Karbala, Qum iyo Baqdaad oo Ciraaq ka tirsan, kuwaasi oo codsanaya in loo aaro Ayatullaahi Cali Khamenei oo lagu dilay weerarkii ka dhacay gudaha wadanka Iiraan 28-ka bishii aynu kasoo gudubnay February. Haddaba maxay doonayaan dadkaasi? Yaysa ka codsanayaan in tallaabooyinkaasi la qaado? War baan idin hayaa. Israa'il waxay hadda waan idila hadlaya ay soo saartay digniin istaba jooga. Waxay leedahay 30 magaalo oo ama 30 tuulo oo ka tirsan Lubnaan ha la banneeyo, duqaymo ayaan halkaasi ka samayn doonaa. Maxay halkaasi ku tuhmayaan? Dhinaca kale waxay soo jeediyeen qaybo ka tirsan Dahraan in ay goor dhow u shidi doonaan cabsi cabsi oo ay gantaala dhinac kasta uga soo tuurayaan. Caawa gobolka Bariga Dhexe meel siraadan maaha oo waxaa ka taagan duqayn iyo cabsi hor leh. Carabtu waxay leeyihiin waa in la raadiyaa fursado. Dowladda Iiraan digniin ayay u soo jeedisay maraakiibta maraya gacanka Hormus. Maraykanka ciidamadiisii Spain joogay ayuu u soo rarayaa gobolka Bariga Dhexe si xiisada halkaasi ka taagan xal loogu helo. Qodobadaasi ayaan dulmari doonaa oo aan idinla socodsiin doonaa faahfaahinta haddii aad igala socoto YouTube-ka. Dalka Maraykanka qaar ka mid a khubarada arrimaha ka soo shaqeeya sirdoonka iyo amnigu waxay leeyihiin Trump waxa uu cagaha u geliya dagaal aan laga waaqsan karin, lana ogeyn wakhtiga iyo goorta uu dhammaan karo. Marka la fiiriyana waxaa bixi doona kaydkii hubka, rasaasta iyo weliba qalabkii teknolojiyada ee wadankaasi. Sidaasi waxaa leh Scott Ritter oo hore uga soo shaqeeya hay-adda mukhaabaraadka dibadda Maraykanka ee CIA da loo yaqaano. Telefishinka Aljasiira oo waraysi ka qaaday ayaa ninkan waxa uu leeyahay, Ritter la yidhaahdo, iyadoo telefishinka warbixin uu ka qoray ay leedahay sarkaal sare oo ka tirsanaa sirdoonka Maraykanka oo la yidhaahdo Scott Ritter ayaa sheegay in weerarada ay Iiraan ku qaaday saldhigyada militari ee Maraykanka ee gobolku ay muujinayaan qalad weyn oo xisaabeed oo ay samaysay Washington oo ay ku lamaanan tahay, buu yidhi, Tel Aviv, waa Israa'iil. Ninkan hore uga soo shaqeeya hay-addaasi sirdoonku waxa uu leeyahay in ololihii militariga ee wadajirka ahaa ee Maraykanka iyo Israa'iil uusan gaarin ujeedooyinkii laga lahaa. Waxa uu leeyahay inkasta oo la dilo hogaamiyihii hore ee Iiraan aadkana u sarreeya ee meeqaamka lahaa, Ayatullah Cali Khamenei, iyo weliba khubaro kale oo la socotay, haddana nidaamka talada haya ma uusan burburin sida ay rajaynayeen Madaxweyne Donald Trump, oo wixii la filaya waxauu leeyahay waa kaaf iyo kala dheeri, oo wadanka dilkii ninkaasi waxa uu ka qaaday isku tiirsanaan, ishaysasho iyo weliba shacabka dalka Iiraan inay isla socdaan.
Sargaalkani hore waxa uu leeyahay halka shacabka Iiraan ay ka kici lahaayeen kana hor imaan lahaayeen dowladda iyo nidaamku, waxay ku dhawaaqeen baroordii qaran, waxa ay dalbadeen aargoosi, taas oo runtii nagu dhalisa, buu leeyahay, walaac. Waxa uu intaa ku daray in weerarada aysan joojin Iiraan oo barnaamijyadeeda gantaalaha Iiraan ay dhinac kasta oo gobolka ah ay si fiican u qaraacayaan, taas oo marka lagu akhriya, buu leeyahay, indhaha amniga iyo dagaalku ay noqdeen wax xanuun leh. Waxa uu xusay in jawaabta Iiraan ay ahayd mid lama filaan ah, maadaama ay weeraro ku qaaday Israel, qaar ka mid a dalalka Carabtana ay u taagtay, buu yidhi, waxyaabo xanuun badan oo dunida ay markhaati ka noqotay. Waxa intaa dheer, waxa ay weerareen, buu yidhi, xarumo dhaqaale, taasi oo dhalisay saameyn ballaaran oo ku timid amniga iyo dhaqaalaha gobolka. Arrintan waxay sidoo kale gelisay, buu leeyahay, awoodda Maraykanka difaac xulufadiisa, gaar ahaan dalalkii Khaliijka. Marka waxa uu leeyahay Maraykanku hadda waxayba ka fakerayaan sidii dalalkan Khaliijka iyo Carabta loo badbaadin lahaa. Dhinaca kale, sargaalkan waxa uu leeyahay Maraykanku waxa uu wajahayaa caqabado militari oo xoog leh marka la fiiriyo gobolka. Waxa uu ka digay in haddii dagaalku uu sii dheeraado, Madaxweyne Trump uu u baahan yahay in uu kordhiyo awoodda militari ee Maraykanka ee gobolkaasi. Waxa uu sheegay qaar ka mid a saraakiisha sarsare in ay uga digeen sii socoshada dagaalka inay keeni karayso gabaabsi hub iyo qalab militari ciidamada ku sugan ee gobolka. Waxaana uu saadaaliyey in Iiraan ay si tartiib tartiiba uga soo kaban doonto dagaalka, halka Maraykankana uu kusii dhici karayo shalow xoog leh oo ballaaran, loona baahan yahay in si weyn looga feejignaado arrintan. Dhankiisa, xogayaha sare ee amniga qaranka dalka Iiraan, Cali Larijani, ayaa sheegay in dalkiisa uusan u diyaar u yahay, buu yidhi, dagaal muddo dheer sii socon kara. Qoraal uu ku baahiyey barta X ayaa waxa uu ku yidhi in Iiraan ay dhigi doonto cadowgeeda casharo lama ilaawaana oo ay ka shallaayi doonaan. Xisaab xirku waa adag yahay, buu leeyahay. Halkay la filayay Maraykanka ayay xisaabo qaldan ka saxeen oo hadda waxaa haysa, buu leeyahay, sida uu hadalkiisa u dhigayo, xisaabo xil male. Islamarkaana Madaxweyne Trump ayaa ku hanjabay in weeraro cusub oo ka dhana Iiraan uu qaadi doono, islamarkaana mawjado kale oo hor leh oo ballaaran ay soo socdaan, taasi oo haatan muhiim u ah in laga fekero, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, caawa dagaallo xoogan iyo duqeymo ayaa ka soconaya dalka Iiraan. Waxaa la duqeeyay magaalada Dahraan saacadihii lasoo dhaafay oo dhinac kasta gugaca iyo shanqarta madaafiicda ayaa laga maqlayaa. Meelaha ay u badan tahay in la bartilmaameedsado, sida telefishinadu ay sheegayaan, waxaa ka mid ah raadiyaha iyo telefishinka qaranka, oo ah halka il ee dagaalka warbaahinta muuqata ay ka samaynaysa dowladda Iiraan. Dhinaca kale, wakaalada wararka Tasniim ee dalka laga leeyahay waxa ay leedahay waxaa la gaaray xilligii dagaalku uu sii xoogaysan lahaa. Dowladda Urdunna waxa ay afhayeen u hadlay ciidamadeeda militariga uu leeyahay innaga waddankeenna marnabo suuragal maaha in laga abaabulo weeraro ballaaran oo lagu qaado qaybo ka mida wadamada Carabta. Si gaara waxa uu u beeniyey in waddanka Urdun laga weeraray gudaha waddanka Ciraaq. Madaxweyne Trumpna Barack Obama ayuu caawa eedda dagaalka oo dhan dusha ka saaray. Waxa uu yidhi: "Waxaan ahay haliyey badbaadinaya shacabka Maraykanka iyo danihiisa gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka. Ninkii Barack Obama ahaa waxa uu faraha noo geliyay mucjiso ayna ilaa iyo hadda la tacaalayna sidii aan u samayn lahaa, waana heshiiskii nuclearka uu la galay dowladda Iiraan. Haddii aan aniga ahaan lahayn oo heshiiskaasi aan ka baxo lahayn, maanta Iiraan waxay ku dagaalami lahayd bambooyin nuclear. Sidaa daraaddeed waa in lagu qoro diiwaanka taariikh lamaylaawaan ah," ayuu ku yidhi hadalkiisa mar uu ka soo muuqday warbaahinta. Dhinaca kale, dayax gacmeed sawiro lagu qaada ayaa muujinaya burbur soo gaaray dekada Bandar Cabaas ee dalka Iiraan koonfurtiisa ku taala. Waxaana sidoo la arkay qalabka madaafiicda ka hortagay ee gantaalaha ee lidka diyaaradaha ah ama difaaca hawada loo yaqaano oo burburay oo halkaasi yaala. Dhinaca Israel, Benjamin Netanyahu amara ayuu bixinayaa. Ciidanka Israel ayaa war ay soo saareen waxa ay amreen ilaa iyo 30 tuulo oo ka tirsan wadanka la yidhaahdo Lubnaan in la banneeyo caawa, oo halkaasi ay ka bilaabi doonaan duqeymo. Sidoo kale waxa ay soo jeediyeen in deg deg loo banneeyo xaafadda loo yaqaana Evin iyo aagga xarunta warbaahinta dowladda Iiraan, iyagoo ka sheegay in halkaasi ay ka samayn doonaan duqeymo ballaaran, islamarkaana ay sii xoojin doonaan.
Dalka Kuweydna meel kasta waxaa ka baxaya dhawaqa ka diga gantaalaha. Dadka ayaa loogu baaqay goobo badbaado ah in ay galaan oo aysan xaalku u muuqan mid sahlan. Dhinaca kale, Maraykanka waxa uu qirtay khasaare kale oo dagaalka ka soo gaaray. Taliska dhexe ee militariga Maraykanku waxa uu leeyahay lix askari oo Maraykana ayaa ilaa inta dagaalka uu soconaya lagu dilay. Waa 3 maalin oo keliya. Dhowr kale ayaa la helay meydadkooda, ayuu leeyahay sarkaal sare oo hadlay taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka. Ciraaq waxa ay mamnuucday in la isticmaalo dhulkeeda. Waxay leedahay, innagu ma doonayno in gudaha waddankeena laga weeraro dalka la yidhaahdo Iiraan. Waa in Israa'il iyo Maraykanku ay joojiyaan isticmaalka hawadeenna. Xogayaha muraha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubiona waxa uu sheegayaa in ujeedada militarigu ay tahay in la burburiyo awoodda gantaalada Iiraan. Waxa uu sheegay in Iiraan ay beegsanayso saldhigyo iyo safaarado, islamarkaana ay howlgalladu u socdaan si dhaqso leh, kana bedelan jadwalkii loo qorsheeyo ee dowladda Maraykanka. Xaalku ma sahlana oo cabsi ayaa dhinac kasta laga dareemaya. Rubio waxa uu sidoo kale yidhi, waxa aan meesha ka saarnay in aynan weerarin dadka rayidka ah dalka Iiraan. Jawaabaha uu bixinayo iyo weliba in aynu beegsannay halka la yidhaahdo dugsiyo dad rayida ay degan yihiin waynu baari doonaa. Dhinaca dalka Qatarna cambaareyn ayaa kasoo baxda goordhoweyd. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Qatar ayaa warqad u dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Si kulal ayuu u cambaaraysa weerarka Iiraan uga imaanaya. Qatar waxay sheegtay inay xaq u leedahay in ay ka jawaabto eed duqaymaha, islamarkaana ay ku baaqday in si deg dega loo joojiyo colaada gobolka Bariga Dhexe oo wadahadal la aado. Xiisadu caawa waa kulushahay gobolka Bariga Dhexe, masiraadna oo silac ayaa ka jira. Meel kastana dhawaqa gantaalaha iyo seerida degniinta ayaa is haysta. Lama oga saadaasha mustaqbalka meesha ay saldhigan doonto. Aad baad u mahadsantihiin saaxib.